Jeffrey Epstein faylashiisa waxaa ka mid ah waxyaabihii laga helay uguna yaabka badnaa haweeney Kacbada maradeeda hadiyad ahaan ugu geysay Jeffrey Epstein. Wuxuuna ka mid ahaa Kacbada maradeeda kiswada loo yaqaano kaydadka uu haystay Jeffrey Epstein. Waxaa laga helay iimayladii gabadhaasi oo qoraysay. Haddaba gabadhaasi magaceeda, waddanka ay kasoo jeedo iyo ujeedada ay u siisay Jeffrey Epstein marada Kacbada lagu daboolo oo madowda ah, taasi oo sanad kasto la bedelo. Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, nin ganacsada oo Yamanana isagana faylasha Jeffrey Epstein ayaa laga helay, balse wuxuu soo jeedinayaa talo waali ah oo ah in qaadka Yeman laga sameeyo cabitaan, kaasi oo ah cabitaan ruuxiya, islamarkaana dadka siiyo energy iyo firfircooni. Labadaasi fayl waxay ahaayeen labadii fayl oo ugu waalnaa ee laga helay arrimaha Carabta iyo Jeffrey Epstein. Haddaba sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qorshihii burburinta Bariga Dhexe oo loo gudbinayo Jeffrey Epstein, islamarkaana emailka lagu qoray. Haddaba qorshahaasi muxuu ahaa? Wadamada la beegsanayay maxay ahaayeen? Ninka qorshahaasi soo diyaariyana muxuu ahaa? Muxuuse qaban jiray? Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo bandhigi doonaa. Saaxiibayaal, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo dhah, like, share iyo comment waa xagiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Haddaba saaxiibayaal, waalida waalida dhaaftay waa mowduucan la xiriira in Kacbada kiswadeeda, maradaasi loo yaqaano magaca kiswada, in Jeffrey Epstein uu haysto, islamarkaana ay kamid tahay hantida gurigiisa tiile. Haddaba waxaa hadiyad u siisay gabar lagu magacaabo Casiiza Al Axmed. Gabadhaasi waxay kasoo jeedaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba sidee Jeffrey Epstein ay ku siisay gabadhaasi? Waa arrin la yaab leh oo kamid ah waxyaabahay dadka aad ula yaabeen, balse waxaa intaasi ka daran inay u dirtay DNA test tijaabadiisa report ah ee u diraysay. Iimayladii Jeffrey Epstein ee 3 milyan iyo barka ahaa ayaa laga helay gabadhaasi. Balse waxaa la isweydiinayaa, Jeffrey Epstein muxuu ku sameynayaa marada Kacbada ee kiswada loo yaqaano? Dad badan waxay leeyihiin maadaama 10 milyan in ka badan oo qof ay hor istaageen maradaasi, waxa uu doonayaa inuu ka sameeyo waxa loo yaqaano sixirul aswad ama sixirka madow, isagoo isticmaalaya maradan ruuxaanida weyn ay la xiriirto, isla markaana laga keenay goobtaasi barakaysan. Haddaba gabadhani wadankay kasoo jeedaa? Casiis Al Axmed wadankay kasoo jeedo waa la isku khilaafsan yahay. Baaritaan marka la sameeyana waxaa la leeyahay Imaaraad waaye, Sacuudi waa, Imaaraad waaye, Sacuudi waa, ayaa la isku dhex wadaa. Balse waxaa la sheegayaa inay ka shaqeyso xafiiska diiwaan hayaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qof kale oo aan Sacuudi ahayn halkaasi kama shaqey karto. Gabadhaani marka Jeffrey Epstein dadka lala xiriiriyey ayay kamid ahayd. Haddaba sidee gabadhaani ula xiriirtay? Sidee isku barteen? Waxyaabahaasi oo dhan mugdi ayaa ku jiro. Dad badan ayaana aad ula yaaban. Jeffrey Epstein xawaaro badanaa ilaa iyo heerkan miyuu soo gaaray? Dad badan miyuu saameyn ku leeyahay? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Saaxiibayaal, Jeffrey Epstein faylashiisa waa musiibada qarniga iyo zilzaal iyo waxyaabo aan weli dunida lagu arkin. Haddaba ninkani waa ninka soo qarxiyey akhlaaqdii reer galbeedka. Reer galbeedka u dhahayeen waxaan nahay dad nidaam iyo kala dambeyn akhlaaq leh, child protection, caruurta ilaalino, ee annaga nagu qasbaya caruurteena inaan xuquuqdooda ilaalino, oo muslimiinta dhahayeen caruurta xuquuqdeeda hala ilaaliyo, oo maalin kasta caruurta, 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 haweenka iyaga ayaa ah acdam faasidiin ama faasidiinta dunida ugu waaweyn ee akhlaaqda bulshada iyaga ayaaba ah, sababtoo ah arrintaani ayaa reflectedkeeda amba wixii ka dhashay ayay u taagan tahay. Saaxiib yaal, marka gabadhani Casiis Al Axmed lagu magacaabo waxay ka mid ahayd faylasha Jeffrey Epstein. Faylka kale oo waalid ah isagana waa midkan. Saaxiibayaal, nin ganacsadaha oo lagu magacaabo Shaahir Cabdulxaq oo kasoo jeedo wadanka Yemen ayaa isagana iimeyladiisa laga helay, iimeyladii Jeffrey Epstein. Ninkaani wuxuu soo jeedinayaa fikrad ganacsi, wuxuuna soo jeedinayaa Jeffrey Epstein. Balse fikraddaasi maxay tahay? Wuxuu leeyahay qaadka Yemen aan shiidno, kadibna aan ka dhigno cabitaan ruuxaani ah, dadkana firfircooni ee energy siiyo. Ninkii waaba talo cusub iyo halabuur cusub ayuuba la yimid, taasi oo dad badan ka yaabisay, islamarkaana ku noqotay dhulgariir. Haddaba arrintaasi waxay u dhigan tahay ninkaani inuu saaxiib la ahaa, islamarkaana Jeffrey Epstein waxyaabo badan ay iskala shaqay jireen. Waxaana xitaa ku qoran mid ka mid a waraaqadaha isagoo u tacsiinaya geeridii Cali Cabdalla Saalixna uga tacsiyeynayo. Wuxuu leeyahay: ilma adeertaada waayo, qaraabe ayaa tihiin, waan ka xumahay inuu kaa geeriyooday.
Waana kaaga tacsiyeynayaa. Marka arrintan marka waxay u taagan tahay Shaahir Cabdulxaq iyo Jeffrey Epstein waxay ahayn saaxiibo isku dhow. Sidaas waxaa iskula sheekaysan karo saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow. Qodobkaasina waa qodob kale oo ah dhulgariir kale oo kusoo biiray Bariga Dhexe, arrimaha aad looga diiwaangeliyey ee Carabta iyo Jeffrey Epstein ciwaan looga dhigay. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa jira nin lagu magacaabo Peter Thiel, islamarkaana leh shirkad lagu magacaabo Palantir. Shirkadaasi waa shirkad sahyuuniyada, islamarkaana taageerto ciidanka Israa'iil. Ninkaasi ayaa iska leh, wuxuuna u gudbiyey Jeffrey Epstein qorshe dhammaystiran sanadii 2014-ka, gaar ahaan ee bishii Juun 14-keeda. Haddaba wuxuu dejiyey qorsho, qorshahaasi oo lagu burburinayo wadamo badan oo Caraba. Wadamadaasi maxaa ka mid ah? Wadamadaas waxaa ka mid ah Masar, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Libiya iyo sidoo kale Iiraan ayaa ka mid ah. Haddaba intaasi wixii ka dambeeyey wadamadaasi maxaa iska bedelay? Wadamadaasi oo dhan waxaa lug ku leh islamarkaana ka shaqeeyo Imaaraadka, organisationadooda ama hay-adahooda khayriga ayaa ka shaqeeyo. Aan kasoo bilowno Masar. Masar tusaale ahaan waxay la wareegeen Imaaraadka mashaariic waaweyn, mashaariicdaasi oo aanan ahayn kuwo ganacsi. Waxay doonayeen inay kula wareegaan siyaasadda Masar, inay kula wareegaan ayay doonayeen. Cabdifitaax Siisi Imaaraad lama dagaali karo, sababtoo ah balaayin doolar ayay ku maalgasheen waddankiisa. Qodobkaasi waa ku muuqda. Qodobka labaad waxay tahay Libiya, waxayba doonayaan inay kala qaybiyaan. Suuriya Dursiyiinta iyo Qasad ayay la shaqaynayeen. Iiraan waa ujeedaa, jawaasiis iyo ducaducayn iyo balaayo ayaa ku socoto. Ciraaq waad ujeedaa, waddanka Ciraaq inuusan kasoo kaban dhibaato. Falastiin waaba ujeedaaba dhulkeedii markaan wixii ka dambeeyo waxaa laga yaabaa in la sheego taariikhda Falastiin ayaa jiri jirtay. Haddaba waxaasi oo dhan waxaa la dejiyey sanado hore, waxaana lagu arkay feelashii Jeffrey Epstein ee lasoo qarxiyey. Kuwo kale oo ka waaweyn way jiri lahaayeen, balse bannaanka lama keenin. Balse ciwaanka ugu weyn waxa uu yahay Kacbadii Ilaahay ayaa qof Caraba oo magac Islaam leh Jeffrey Epstein u geysay, kadibna ay dhahday adeegso, kadibna ay dhahday kayd ahaan u hayso. Haddaba Jeffrey Epstein waa musiibo, musiibo dhaaftay, waana ninka dunida dhan nidaamkeedii qarribay oo madaxa ku istaajiyey. Waa nin dhibaatooyinkiisa ay dunida oo dhan maanta kala gaareen. Faylashiisa daqiiqad kasta waxaa soo baxayo sheekooyin cusub. Xitaa shirkaddan DP World lagu magacaabo, markii la aasaasayay, Saliim Suldaan ninkaa lagu magacaabo wuxuu ka mid yahay dadka Jeffrey Epstein faylashiisa ku jiray. Sidoo kale faylasha Jeffrey Epstein waxaa laga helay Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, isagoo dhahayo Mubaarak geeridiisa waan ka naxnay. Haddaba wax walba oo dunida maanta ka taagan faylasha Jeffrey Epstein waxay ku leeyihiin lug. Ma ahan oo keliya faylal ku eg hal nin ee waxay u taagan tahay qadiyad akhlaaqda iyo reer galbeedka waxyaabihii ay sheeganayeen oo dhan, taasi oo ay bannaanka kusoo darayso islamarkaana ay dhulka ku jiidayso. Haddaba maxaa haray oo laga hadlayaa? Akhlaaqdii bulshada, ee dhaqankii wanaagsanaa, ee caruurta in layska ilaaliyo, haweenka, wax kasta oo la filayay in la ilaaliyo waxay noqdeen waxyaabihii la filayay waxaan ahayn. Haddaba taasi wax ka dhib badan miyaa jirto? Waa may. Jeffrey Epstein marka waxaa ogaanaysaa waa musiibada dunida ugu weyn. Saaxiibayaal, Aljaziira waxay ka qortay maqaal. Maqaalkanina waxa uu leeyahay akhlaaqdii reer galbeedka ay sanado badan sheeganayeen islamarkaana ay dhiseen fikirkaasi markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad kadib, maanta waxaa dhulka ku tirtiray faylas Jeffrey Epstein. Waxaana soo baxay in ay yihiin dad nidaam ahaan fasahaadsan, akhlaaq ahaan fasahaadsan, islamarkaana meeshii ugu xumeed oo ah in caruurta la ilaaliyo wixii laga filayay aanay kasoo bixin. Ereyadii ay ku dhawaaqayeen, waxyaabihii ay markasto afka ka sheegayeen dhan ayaa dhulka lala simay. Marka waxaa leeyahay arrintaani arrin sahlan ma ahan. Waxaa bannaan ku soo baxay fadiixad weyn, taasi oo la xiriirta kumanaan kun oo jariimo, kuwaasi oo la galay sanadii lasoo dhaafay. Balse su-aashu waxay tahay, xaggee aaday akhlaaqdii reer galbeedka ay sanado badan dhisayeen? Mashruucan lagu magacaabo Jeffrey Epstein waa mashruuc burburiyey waxyaabihii ay sheeganayeen. Waa mashruuc dhulka la simay falsafadii ay ku dhisneed ee reer galbeedka aragtidooda. Tusaale ahaan, falaasifada reer galbeedka dhammaantooda waxay rumaysnaayeen in akhlaaqdu ay tahay waxa ugu wanaagsan, balse maanta wax kasta waxay isku bedeleen lacag iyo raaxo. Cid allaale ciddii lacag haysato ayaa raaxaysanayso, waxayna ku raaxaysanaysaa wax allaale wixii ay doonayso, haddii rabto waxaasi ahaadaano mamnuucaad.
Hadday rabaan ha ahaadaano calaa xisaabi alaakhariin ama dadka kale dhibaato ha gaarsiiyo. Waxaasi waa insaan aaminsan dadku inay noolaadaan inaysan xaq u lahayn. Haddaba saaxiibayaal, akhlaaqdii reer galbeedka iyo waxay sanado badan sheegayeen waxay noqdeen habaa'an munbasan iyo waxba kama jiraan afka baarkiisa. Munaafaqad ayay sanado badan dadka ku daaliyeen. Xuquuqul insaan waxaa la yidhaha aysan rumaysnayn. Waxay dileen in ka badan 70,000 oo qof amaama alkamera, kaamirooyinka hortooda ay ku dileen. Sidoo kale waxaysan aaminsaneen xuquuqul difli ama xuquuqul atfaal. 200,000 ayaa geeriyootay, kumanaan kun oo caruur ayaa geeriyootay. Fadeexada faylashaani ku jirana waa kuwo kasii daran. Saaxiib yaal, cid allaale ciddii rumaysneed in reer galbeedku ay yihiin dadka hogaamiyo dunida, islamarkaana hogaamiyo dhanka wanaagsan, ama sanado badan waxay sheeganayeen Maraykanka oo ah waxaa loo yaqaana Cam Sam ama Uncle Sam, oo ah America iyo Ingiriiska, dunida waxay hogaaminayaan barwaaqo iyo wanaag iyo xadaarad. Ma xadaarad caruur kufsanayso ayaa xadaaradda? Ma xadaarad qofka markay dheregto dadka kale xisaabaadkooda ku xadgudbayso miyaa xadaaradda? Laysat xadaara, waxaasi xadaarad ma ahan, waa burbur. Marka sanadda 2026-da iyo 25-ta wixii ka dambeeyo, reer galbeedka maanta ayaa muslimiinta maanta ka wanaagsan. Cid allaale ciddi ku tiraaho, waxaad tiraahaa faatixada ayaan ku akhrinayaa, igada hadalkaasi. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena maanta. Halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibadiinana la wadaaga sheekadani say wax badan uga faa'iidaystaan.